Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo maamulka gobolka Sool ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarunta akademiyadda af Soomaaliga oo laga hirgelinayo gudaha jaamacadda Nugaal, isla markaana qeyb ka noqonaysa jaamacaddaasi. Munaasabadii lagu dhagax dhigayey waxaa goobjoog ahaa maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Deeriye, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaasa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Brofesor Lafoole iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Nugaal Brofesor Lafoole iyo mas-uuliyiin ka socday ururka dowladaha hoose ee Algasal.
Maanta fursad noo ah in aan dhagax dhigayno hoyga af Soomaaliga oo laga dhagax dhigayo jaamacadda Nugaal, gobolka Sool. Fursaddan waa fursad ay soo dhoweeyeen oo ay lahaayeen fekerkeeda dowladda hoose ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, iyo Cabdiraxmaan Xaamud oo ah ninka taagan midigtayda oo ah qurbajoog reer Nederlaana.
Run ahaantii af Soomaaliga qiimaha uu leeyahay ninka taba uunbaa garan karaya. Af walba ood wax ku baratid, hadday noqoto Ingiriis iyo Faransiis iyo Carabi iyo luqadda aad ku ciilbaxaysid, waxaad dareemaysaa luqaddeenu inay qani tahay.
Hawshan ay u yimaadeen ee ah xarunta dhaqanka in laga furo magaalada Laascaanood, jaamacadda gobolka Nugaal, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabka, dhaqanka, waxgaradka iyo dhammaan gobolka Sool dadweynaha ku nool. Mas-uuliyaddeediina waxaa weeye qayb ka mida ah, maantana afkooda ku hadlaya, waa soo dhoweynaynaa.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye ayaa si wada jira uga hadlay faa'iidada ay xaruntani u leedahay bulshada gobolka Sool iyo ta degmada Laascaanood.
Laga wada dhawaajiyey goobtanan taagannahay maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2021, maalin Khamiisana ah, waa qayb ka mida dhismihii jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijka halkan aan u taagannahayna, sida laga wada dhawaajiyey, waxa weeyaan waa barnaamij aan hore uga hirgelin ama aan ka jirin dhulka kale ama deegaanada ay degaan inta dee afka Soomaaliga ku hadasha.
Aanu isla shir gallay, isla eegnay inay noqotay in laysla qaatay in xaruntii af Soomaaliga laga dhagax dhigo jaamacadda Nugaal. Saad la socotaan, waagii hore afaf badan baa tartami jiray oo afka le Xawsaha, afka Sawaaxiliga, af Soomaaliga. Waxaad mooddaa in af Soomaaligii 30kii sane u dambeeyey ama 40kii sane u dambeeyey inuu dibidhac ku yimi. Marka xaruntan waxaan ugu talagallay in xitaa dadka North America iyo Yurub iyo ciyaalka laga soo dhaqan celiyo in af Soomaaliga halkan lagu barto. Waa meeshii koowaadee geyga Soomaalida laga dhagax dhigo xaruntan. Haddaanu dowladda hoosannahay, annagaa bilaabayna haddii lahaydmo, laakiin waa wax inoo wada yaalla qof kasta iyo cid kasta iyo shakhsi iyo shirkad iyo madax dhaqameed intaba in wax lagu soo darsado baan rajaynayna haddii lahaydmo.
Oo qaybta afka Soomaaliga laga furayo oo maanta halkan laga dhagaxdhigayo, aad iyo aad baynu soo dhowaynaynaa. Sidaynu ognahay, afka Soomaaligu waa afkeennii. Xilliyadii hore shantii Soomaaliya laysku odhan jiray, wakhtiyadii hore waxaan maya af Soomaaliya inaan lagu kala tegin, laakiin siyaasadii dowladnimo kale lagu kala tegey. Marka taasi maanta cid waliba way qusaysaa, danna way u tahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.